Abaaye Maxamed Yare, keligaa kaamuu dhimanin, anaga dhan naga dhintay. Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Dad badan waxaan arka dhahayo dadkaas xaasid waay, xaasid waay. Bini aadan kasta, abaa, intaa qoslaysid aa faraxsan ayay ku rabaan. Mar hadduu familkaaga dhib soo gaaro ama aada dhib kusoo gaaro ama aad taksaro gashid ama ay noloshaada qeyb kamid a wax si ka noqoto, cid ku rabta ma lahan, abaaye, ma fahantay? Alxamdulilah, kul nafsi daaqatulmood baa la dhahay. Wiilkeena Ilaaha u naxariisto, laakiin dad baad baratay, insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay reer Maleesiyo, wax xunaa sameyseen gabadhaas walaasheena. Shalay youtuberadiina way ka wada muuqatay, wax bayna la jili jirtay. Ani abaayo TikToka friends ka nahay, waa ka xumahay waxaa ku dhacay, laakiin naf kasta way go-eysaa. Wixii wiilkeena u qorna ayaa ku dhacay, waana kuu tacsiyeynaya, abaayo. Laakiin bini aadan weligiin ha isku haleenina. Bini aadan, wallaahi, oo bini aadan waxay kuu baahan yihiin ama wax kuu tarayaan intaa caafimaad qabto oo ay dan ayagana marka kusoo martay ay kaa heli karaan, ay kugu danaysan karaan keliya. Laakiin maalintaa u baahatid bini aadan ma helaysid, sababta waa dadkana wada miiran, fahanteen? Ani qofna ma dhaliilaayo, laakiin dhaliisha wayba taagan tahay, suuqayba ordaysaa. Gabadha walaasheen habeenii maalin idin dhehaysay, dadkii aan wax la jili jiray oon la qosli jiray, la farxi jiray, maxaa idinku dhacay ayay idiin soo duubeysay. One secondna miyna kasoo hadlin. Maxamed markuu faraxsanaa videoyaa la wada duubi jirteen. Markaas akeega mar afka isku gelinaysiin, mar su-aala weydiinayseen, waa markuu caafimaadka qabay oo aad viewska ku helayseen. Laakiin markuu xanuustay oo takhtarka la geeyay, one second hataa waxba miyna u qabanin. Laakiin bini aadanaad tihiin, abaa, Ilaah qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waxaa ku dareemi kartaa hooyo, hooyada Maleysiya kula joogto ku imaani weysana koley saa-id ay qalbi adag tahay. Hataa duubis mahan, qof muslim walaalka ah ayaa maalintu dhibaataysan la garab istaagaa. Iska dhaaf qofa ceesha wadaagteen oo walaalka ah oo shaqo kula qabanaya, iska daa oo saqiirkeeda ka xanuunsan. Laakiin maalin idinkan idin soo maraysaa waxa abaayadaa soo martay, maalin idin soo mari kartaa, waana u baahan doontiin bini aadanka. Please, Soomaali, waxaa idinka codsanaya gabadhaas walaasheena koley hadda tacsiyaa u taalaa. Waxaa inii sheegayaa markay noo soo laabato iyadoo qalbi wanaagsan aan soo dhaweyno, hala garab istaago, YouTube-keeda subscribe ha loo dhaho. Wallaahi bilaahi, because gabar iyo wiilkeeday ahaayeen, nolosha wax walba sameysanaayeen. Kolley maanta shilin la-aan mahayn, daktarkooda wax walba iyagaa iska bixinaayeen. Laakiin qofka biniaadamka waxaa lagaga baahayay inaad soo booqatid maalintuu xanuunsan yahay. Intaas keli. Maalinta dhinto maxay ku taraysaa tagista u tagaysid? Waaba aadaa uga xuma, abaayo. Samari iimaan Ilaah kaa siiyo saqiirkaagii aakhira.